Kulankan oo ahaa mid isugu jiro taageero, soo dhoweyn iyo garab istaag loo muujinayay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabangaabiyey golaha dhaqanka beesha Sacad Saciid oo ka tirsan beelweynta Habargidir, kuwaas oo ku caddeeyay mowqifkooda ku aadan marxaladda guud ee dalku marayo oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Waxaa kasoo qaybgala guddoomiyaha dhaqanka beesha Doctor Cabdiqaadir Xuseen Geedi, la taliyaha duqa Muqdisho ee dhanka siyaasadda Garad Cabdiqani Nuur Xasan, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleed, culamaa udiin, nabadoono, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, soo halgamayaal, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale oo munaasabadda lagu casuumay. Shirka intuu socdo waxaa diiradda lagu saaray sidii loola shaqayn lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadasha oo ay ugu horeeyaan Boqor Iimaan Xasan Jiirow, Nabadoon Xuseen Kaarshe, Nabadoon Maxamed Cali Raajicis, Nabadoon Cabdi Aadan, Maame Cibaado Dhooley Maalin, xildhibaan hore haddana ah musharax Cabdiqaadir Cali Faarax, Xildhibaan Cabdikariin Khaliif, Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame, Xirsi Yuusuf Baare, maayarkii hore ee Gaalkacyo ayaa ku dheeraada soona hadal qaada muhiimadda ay leedahay midnimada beesha, waxayna caddeeyeen mowqifkooda kaga aadan siyaasadda dalka.
Maanta waxaa iclaamiyey golaha dhaqanka ee beesha Sacad, sidaad aragtaanba, waxaana looga hadlayaa midnimada iyo sharafta iyo marxaladda dadku uu marayo iyo ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku sugan tahay iyo xilliga isku guurka ah oo dalku uu galay. Awal waxay ahayd kala guurka, marka isku guur baa lagu beddelay oo in la kala guuraa waxay noqotay reero kala tegey, laakiin isku soo guur baa hadda loo beddelay oo dalku waa isku soo guurayaa, wuxuuna u soo guurayaa doorasho dhacda oo xol iyo xalaala oo wakhtigeedana ku dhacdo, dadkuna uu u furan oo u daah furan inuu dalku u soo guuro ayaa ujeedku yahay. Beesha halkan fadhida run ahaantii ma aanan jeclayn dalku inuu qabiil qabiil iyo jufo jufo u hadlo, laakiin markii dalka iyagu burburay muddadii lagu jiray kadib waxaa la tegey Carte. Shirka Carta markii la tegey waxaa la keenay erey aad u kharribanoo burburka aan ka dhicinoo la yidhahdaa 4.5. 4.5 kiibaa basal isaga sii fiiqmayo, wuxuu ku salaysan yahay qabiil, asagii baa ku salaysan ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga gudbinayana. Qof kastoo isu soo taaga ama xil doonaya ama xaq doonaya wuxuu leeyahay 4.5 baan aniga xuquuqdayda xaggee bay jirta. Marka kaasaa nagu kallifayee maqaamkayaga iyo derajadayada iyo soomaalinimadayada dadka halkaan fadhidaa ka beel ahaan waa ka wen yahay inaan jufo isku soo hor fadhiisanno aan dalka uga hadalna. Runtii mana ahayn dhaqankayaga iyo nidaamkayaga dowladnimo. Sidaad og tihiin, beeshani waxay ka soo qayb qaadatay oo ay ka mid tahay beeraha ku suntan xorriyadda dalkan oo u soo halgantay oo calankii dalkan keenay ayay ku suntan tahay. Beeshani waxay ku tusan tahay dadkii maqaamka sare iyo dowladnimada iyo soomaalinimada kaalinta xooggala ka qaadatay ayay ahayd. Markii burburku dhacay, beeshani intaa ka hor waxay ahayd xorriyaddii markii la qaatay SYL ay soo martay. Ma raba inaan dib ugu noqdee, dadkii ka muuqday oo ka soo halgamay cadalkan soo hooyey kadib ma aysan helin mudnaantii iyo munaasabaddii dalkan uu lahaa, xorriyaddiina ummaddoo dhani ma aysan gaarin oo sidii la rabay uma aysan dhicin. Waxaa ka sii dambeeyey middii kaleetoo kacaanka ahayd oo inqilaabka ku dhacday, iyaduna sidii la rabay uma aysan dhicin. Waa waxa keenay burburka dalkani maanta inuu 30 sano ku dhowaad uu dowlad xoog leh oo maxaanku idhahdaa sentaraala uu yeesho oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay. Qallooca halkaas ka galay weeye arrintaa iyada ahaa. Marka annagu waxaan ka taagnayn mar kasta isku soo celinteeda iyo doorkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda ayaan midnimo u taagan aanan ahayn oo aan u xuslinaynay una aamusnayn una taxadaraynay inay Soomaaliya hadday wax u qabsoomayaan ay u qabsoonto. Runtii saas ahayd maqaamkaygu uu ku dhisnaa ilaa iyo 2000 oo Carto lagu heshiiyey. Waxaan eegaynay ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda iyo inay israacdo, midnimadeeda sharafteeda u soo limato. Waxaan eegaynay in maqaamkeedii midnimo iyo walaaltinimadeedii iyo qofka marka xilkaas hayaa lagu beeqaamiyo oo lagu hayo oo lagu dhowro si aanan waddadii aan ka nimid aanan ugu noqon. Halkaasay ahayd ujeedka guud maanta oo wakhtigu uu yar yahay ee shirkan aan ka leenahay. Waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed isku xaq dhowrto mas-uuliyadda iyo xilka qof waliba maqaamkiisa iyo meertadiisa marka uu soo gaaro in lagu xaq dhowro oo lagu ilaaliyo weeye. Waxa weeye in aan waddankaana khalkhal siyaasadeed iyo mid amni midna aan la gelin weeye, inaan dhiigga shacabka soo baraarugay oo soo kabanaya aan xil iyo mas-uuliyad lagu raadin weeye. Waxa aan ka hadlaynaa oo aan ka digaynaa runtii. Waxaan rabnaa dowladnimadu waa qori isku dhiib, nin waliba wakhtigiisa iyo calafkiisa inuu sugto, ninkii markaa hayana lagu ixtiraamo oo lagu karaameeyo.
Kii loo dhiibana lagu soo dhoweeyo. Inta ka horraysana khalkhal iyo amni xun inaan la gelin oo aan lagu doonin weji guracan iyo siyaasad guracan aan lagu doonin. Dalkani burbur labaad iyo barakicin dambe iyo baroor dambe iyo dhiig daata uma baahna. Wuxuu u baahan yahay isku soo dhowaansho, wada hadal, walaaltinimo iyo isla ogol. Qolada dhiigga wax ku doonaysa oo wax daadinaysa oo dadka kicinaysa, waxaan leenahay walaalayaalo, waa lagu soo daala arrintaas. Waddankan iyo caasimaddan iyo dalka Soomaaliyana uma baahnee, ka joojiya. Qolada mas-uuliyadda iyo xilka noo haysana waxaan leenahay ku soo dhowaada dalka sidii aad ballanta ugu qaadeen inay doorasho xor ah ka dhacdo oo daah furani oo wakhtigeedii ku dhacdaa, ayadana waa laydinku garab taagan yahay. Ku soo dhowaada, wakhtigiinnana ku dhammaysta haddii Alla yidhaahdo. Wixii farsama oo laysku afgartay oo shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii ka dambeeyey oo 17-kii Sebteembar Muqdisho ka dhacay, heshiiskii ka dhacayna sidiisii ha u hirgalo. Wixii madmadow iyo turxaan ka yimidana ha la saxo. Soomaaliyana walaaltinimadeeda iyo sharafteeda ha ceshataannu ku baaqaynaa. Faahfaahintu halkaasay shirku aan u dhignay, ujeedku waa intaas. Odayaasha kale iga dambaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa shir sharaf leh oo muuqda oo beelaha kaleeto aan bahwadaagtana walaalaha nooga dambeeyaana ay nagala soo qayb galaan, oo shir deg dega loogu baaqi doono, sida hadallada war-saxaafadeed ka soo bixi doona aad ku arki doontaan, in mar kasta hawshaani wadatashi iyo walaaltinimo iyo wax isku quur ay ku dhacda haddii Alla yidhaahdo. Ragga iyo gabdhaha iyo dadka ka soo qayb galay iyo culummada dhammaan, dadka sharafta loo halkaan lehna, qof kastaoo halkan soo istaagaana si wanaagsan oo wakhtigu ku urursan yahay oo maqaam leh oo sharaf leh oo beeshaan sumcaddii iyo karaamadii iyo soomaalinimadii midnimadii lagu yaqiinay inuu hadalkiisa u soo jeediyo asagoo aan cidna turxaan ugu geysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo aan xoojiyo kelmadihii boqorku meeshaan uga hadlay. Goosha ujeeddadeedu intaasuu sheegay weeye, in cid wax loogu dhimo ama cid lagu cambaareeyo gooshaan looma dhigin. Beeshaan magaceeda iyo sharafkeeda iyo mudnaanta ay leedahay iyo kursiga kuraasta siyaasadda oo ilaa intii boqor ka soo sheekeeyey soo socotay, oo cid kastoo soo martay beeshaan ay u taagnayd inay kula shaqayso kuna garab istaagto. Arrinta gogosha salkeedu intaa weeye. Waxaan soo jeedinaynaa golihii dhaqanka haddaan nahay, gogoshana u dhignay noocaas weeye. In cid lagu cambaareeyo lama rabo, in cid lagu xagto lama rabo, in cid maaragta wax looga sheego maahan. Gooshaan inteedu inta ujeeddeedu intaas weeye. Waxaan kaloo rabnaa inaan waxun ka xusno oo ka tala bixinno siyaalaha hadda wax u socdaan siyaasadeed ama dhaqan ama beeleed oo meelaha ka dhacdhacahayo aan ka warqabno, wararkooduna soo gaarahayo. Waxaan codsanaynaa ama soo jeedinaynaa, walaalayaal, sidii ninkii uga horreeya u sheegay ama ay tahay, kursigu meerta weeye, kuraastu maalinba nin baa haya. Waxaana diyaar u nahay, horena u soo samayno, kula soo shaqayn nin kasta oo meeshaas yimid. Waxaan rabnaa marka kuwa joogana in lagula shaqeeyo, kuwa yimaada, kuwa imaan doonana lagula shaqeeyo, kuwii horena waa lagula soo shaqeeyey. Sida aan la soconno, shirar siyaasadeed mar walba oo doorasho soo dhowaato shirarkuna waa bataan. Hadday bataan, waxaan soo jeedinaynaa oo ku boorinaynaa walaalaha iyo Soomaaliyeed, shirarka dadka wax u dhibahaya ama Soomaali midnimadeeda kala fogeynahaya in laga fiirsado. Intaasaan soo jeedinaynaa. Shirka ujeeddaduna intaa weeye. Sidii boqorku u sheegana, qof kastoo halkaas soo istaagaa inuu wararkiisa meesha uu marsiinahayo iyo sida uu maaragtay u soo jeedinahayo inaan cidna wax loogu dhibin, cidnana wax lagu yeelin. Ujeeddada gooshan loo dhigay ahayd inaan waxna aanna reebin oo aanna waxba ka tegin wixii aan mudannahay iyo wixii noo eg. Qoyskan soomaalinimadiisa iyo halgankiisa iyo soo socodkiisna waa laga soo sheekeeyey teer iyo xornimadii Soomaaliya iyo maanta oo la joogo. Intaas midnimo Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed iyo dowlad hanad qaadoo Soomaaliyeed ayay u taagnaayeen, haddana weli waa u taagan yihiin. Cid kastoo intaa rabtana waa ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Hadalka waxaa dhameeyey.
Waa ayidaad hadalku hadda ma aha hadal ma ahane, waa ayidaad. Waxaan ayidaynaa annagoo ah gabdhaha beesha hadalkii ay soo jeediyeen xafladda odayaasha golaha beesha Sacad dhaqanka ay dhigeen, una dhigeen in laga tashado lagana hadlo marxaladda maanta jirta iyo beeshu meesha ay ka taagantahay. Waxaan ayidaynaa intii ay ku hadleen iyo ujeeddada loo dhigay, annagoo ah gabdhaha beesha halkan jooga iyo inta dabadda joogtaba, dal iyo dabad inta joogta. Waxaan ku midaysannahay dal iyo dabadba beesha halkan joogta, rag iyo dumarba, inaan garab istaagno Maxamed Xuseen Rooble, inaan ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Anugu maba oran karo ra'iisul wasaare keliya maahana, waa nabadoon, nabadoon weeye, ma aha ra'iisul wasaare, ha waa nabadoon. Marka waxaan ku midaysannahay oo ku garab istaagaynaa oo xilka uu hayo oo ummadda Soomaaliyeed uu hayo oo muxuu ahaayey iyo xilkiisa uu gudanayo iyo awooddiisa uu maanta dalka ka hayo ayaan ku garab istaagaynaa. Waxaana ku midaysannahay dal iyo dabadba annagoo dhaqanka ku raacayna taladii ay soo jeediyeen odayaashu dhaqanka golaha beesha. Waxaan ku raacaynaa oo aan ku ayidaynaa intii ay soo jeediyeen baan anaguna ku midaysannahay. Ha waxaa kale waxaan maqlaynay, waxaa la yidhi waxaa taariikh dheer baa laga soo sheekeeyey. Taariikhda dheer oo laga soo sheekeeyey waxaa jirta nin walba xilka mar buu qabanayaa, waa lala hadlay. Waxaan maqlayay xildhibaano badan waxaa soo maray, madaxweyneyaal badan baa dhulkaan soo maray oo aan goobjoog u ahaa, ra'iisul wasaareyaal badan baa soo maray oo aan goobjoog u ahaa. Wax la mucaaradaayo iyo wax lagu orinayo iyo wax la leeyahay xil lagu haysto iyo wax la leeyahay golaha waxa loogu dhacaya madaxtooyada, weligaya maanaan arag, cimrigaya maanaan arag, mara anaan maqal. Waxaan maqlayay gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah oo hadda ka hor habeen dhaweyd hadlahayay oo lahaa waxaan ugu daadanaynaa madaxtooyadaan gelaynaa. Madaxtooyada hadday gelahayaan, Maxamed Farmaajo waa joogi jiray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Midhaa waxay ugu gelahayaan, midhaa waa Maxamed Xuseen Rooble. Kolba asay ugu gelahayaan maane Maxamed Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa joogi jiray, si 4 sano uu soo dhammaystay. Waxa la leeyahay weeshaa loogu gelahayaa iyo madaxtooyaa loogu gelahayaa iyo waa u dhacaynaa iyo waa u daadanaynaa iyo carruurteedaan soo wadanaynaana ma anaan arki jirin, ma anaan arki jirin. Kolba waa ninka kan dhowrka bilood haya madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa gabdhaha saas ku hadlay, gabdhaha in la hadlaa waa joogaan. Maxamed Xuseen Rooble Jimcaale wuxuu leeyahay gabdho garab taagan oo eedooyinkiisa oo walaalihiisa, laakiin waa xishoonaynaa, waa xishoonaynaa. Waxaan ku xishoonaynaa annagu weligayo ma anaan odhan nin waxna tarayna lama arko, nin loo yeerayna lama arko, nimaan u tagi jirnana lama arko, nin aan niri waxaan ugu daadanaynaa gurigana ma jiro, ma jiro. Soo maa garan? Waxaa hala is ixtiraamo, ixtiraamka ha la badiyo, sharafta ha la badiyo, magaca ha la badiyo. Nimanka mucaaradka ah oo Soomaaliyeed oo beesha tan annagu hadda aan ku hadlayna u badan, nin walba ilmihiisii intuu dabadda geystay oo soo jeestay oo dabadda geystay wuxuu yidhi dagaal baa dhacaya. 91-dii ka mid ah, 91-dii oo kalaa dhacaysa. 91-dii ha dhacdee, yaa kaa yeelaya? Ilmahaaga soo celi. 91-da markaas gal, dagaal gal, ilmahaagii soo celi. Ma rag ilmahayaga ma yeelayno. Intaan iyo intoo kale iyo Soomaali ilmaheedii baa meesha jooga. Inta ilmahaagii soo celisid, ilmahaagii soo celisid, dagaalka bilow. Laakiin inta ilmahaagii geysatay inaad tiraahdo dagaal baa ridayaa, maya. Waxaad mucaarad ku tahay waa nabad. Mucaaradka aad maqlaysaan maanta shirarka ma idnaan qabsateen, ma idnaan goodiseen haddaan nabadi jirin, ma idnaan goodiseen. Sheegada inta layna ka qabtaa halkaa layna ku dhifan lahaa. Dal nabadaan joognaa, Dad waxaan dal waxaan joognaa, muxuu ahayey, nabad baan haysanaa, ciidan xoog la'aan haysanaa, nabad baan haysanaa, dowlad baan haysanaa. Ma doonayno been in la sheego oo shacabka laga dhaadhiciyo oo inta nin soo abaabulo ilma adeerada yidhaahdo kaalaya kaalaya mudahoraad qabta. Maya, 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 ma yeelayno taas. Taas nimanka lacagta la siinayo idaacaddaa laga yeeriyaa iyagoo leh aawa nimankii tabeeladu aan lacagtii u qaybiye. Meeshaa laga sheegay, midiyaha laga sheegay, midiyaha laga sheegay. Aawa intii tabeellaha wadatay aan lacagta u qaybiye. Ma yeelayno barakacayaasha lacagta aad siinaysaana. Wallaahi inaan xil ku helayn, wallaahi inaan xil ku helayn. Xil deganaasho iyo sharaf iyo dad nabada iyo ixtiraam baa xil lagu doonaa, soo maahane dagaal iyo barakacayaal aad lacag siiso ma lagu helayo. Isku xishooda, isku xishooda, weliba khaasatan nimankaa wiyow, isku xishooda, isku xishooda, isku xishooda ay leedahay. Soo maad garan? Ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare maana, waa nabadoon, waa nabadoon, waa nabadoon, waa nabadoon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanadii hore ee Galmudug iyo Hirshabeelle beeshaan ku mateli jiray, suldaanka, salaadiinta kale, boqorkiiyo asna halkaan odayaasha dhex fadhiya, hablaha sharafta leh ee halkan ka hadlay iyo inta kaleoo ma taqaannaa xafladda ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa maantay munaasabadda tan halkan beesha magaceedu halkan ku xusan yahay ee aan ka soo jeedno halkan ay ku qabteen inay mowqifkooda caddeeyaan ku aadan dowladnimada maanta dalka ka jirta. Runtii waxaan is leeyahay arrintaas waxaa sabab u ah dhaqamadii waayahan dambe iyo hadalhayntii ka jirtay magaalada iyo waxyaabihii ma taqaannaa doorashada ku saabsanaa ee habba dhinac loo turjumayay in la yidhaahdo maantay annagoo aan mowqifkeenna caddeenno. Waxaan is leenahay wax weyn bay ka taraysaa nabadgelyada iyo wadajirka dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa odayaashii soo abaabulay arrinta tan, way ku mahadsan yihiin. Dad ummadda Soomaaliyeed, sida la sheegay, dowladdii Carta waxaa wax lagu qaybsada qabiil, 4.5 baa la yidhi. 4.5-kaas annagu waxaan nahay Hawiyaan ka soo jeednaa. Hawiye sheerkiisii maanta waxaa ku fadhiya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u arkay, waxaan u fahmay maantay mowqifka halkan odayaasha Sacad iyo dhammaan gabdhaheenna sharafta leh inay mowqifkeeda halkan ay caddeeyaan, micnaheedu inay tahay inay dowladda jirta taageersan yihiin, inay taageersan yihiin prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble oo ah sheerkii annagu aan ku lahayn dowladnimada maanta jirta. Arrintaas waa arrin aad iyo aad loo sugahayey, waana soo dhoweynayaa xildhibaan ahaan. Annagu mowqifkeenna horaan u caddaynay, aniga iyo xildhibaan Ubax Tahliil, dhowr meeloodoo kale oo kulamo kale waan ka hadalnay. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynayaashii dalka soo maray madaxweyne ka mid ah yaa markuu kursiga ku fadhiyey culays badan baa la saaray. Marka uu ka tegey Yaman buu tegey, idaacaddaa laga waraystay VOA-da. Marka wuxuu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi, waxa murtadkaa inuusan qofka hayno kursiga inuu yahay. Intaas macnaha micnaheedu waxay tahay waxa murtadkaa waa kursiga. Waxaa la isku haystaa horta, sacda ogaada, waa kursiga weeye. Soomaalida waxay ku mahmaadaa miro geed saaran miro gunti ku jira looma daadiyo. Prime ministerkii dalkaan haysannaa, waxaan xaq u leenahay inaan si nabada oo walaalnimoa inaan dowladnimada wax uga toosinno, inaan ma taqaannaa aan sidii shalay prime ministerkii ka horreeyey aan ula shaqaynaynay inaan isagana aan ula shaqayno, kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa ka dambayn doonana saasaa loola soo shaqeeyey. Waana arrin dhaqanka soomaalinimada iyo dowladnimada jiritaankeeda intaba ku wanaagsan weeye. Maantay munaasabadda tan waa munaasabad ma taqaannaa aad iyo aad aan u sugaynay, waadna mahadsantihiin odayaashii. Waxa weeye waa marjic aan u laabanaynay weeye. Awal waxaan ahayn annaga siyaasiyiinta keliya ayaa dhowr meelood ka hadhadlay, laakiin inaad qabiil ahaan inta tashataan aad tidhaahdaan Habargidirna waa u yeeraynaa, Haweena waa u yeeraynaa, Soomaalina waa u yeeraynaa, waa arrin aad u wanaagsan weeye. Waan idinku taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Kursigana maanta annagu sheerkeennii baan ku fadhinaa.
Soomaalina waxa weeye intii naga horraysana waa kula shaqaynay, inta naga dambaysana waa kula shaqaynaynaa. Asagana waxaan rabnaa prime ministerka in lagu ixtiraamo muddada la siiyey ee loo magacaabay, in lagula shaqeeyo asaga iyo madaxweynaha intaba. Aad baan u mahadsantihin.
Oo u horeeya guddoomiyaha beesha Sacad Cabdiqaadir Xuudi Xuseen Geedi, boqorkeenna Iimaan, odayaasha dhaqankoon kala dhicin noo matala dhaqanka Sacad, xildhibaanka sharafta leh ahna wasiirkeennii hore, meeyarkeennii hore ee Mudug Gaalkacyo, xildhibaankeenii hore, xildhibaankeenii kaloo hore, maanta lama kala harin. Halkan waxaa fadhiya labeentii Sacad ayaa fadhiya, beeshii gabdhaha Sacad gabdhihii u matelay ee ugu xurmada badnaana way fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay maanta kala har ma leh. Mar haddaynu kala harin beesha Sacad haddaan nahay, waxaan dhambaal iyo hambalyo u soo jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto oo ina maqlaysa. Annaga waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaali Maxamed, waxaana taariikhda aan ku leenahay qaran jeceyl. Qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed dadkii ku xusnaa ayaan nahay. Weligeedna qaran dumis ma aynaan noqonin. Waxaan garab taagannahay dhammaan intii soo xil haysay dalka Soomaaliya. Maantana waxaan garab taagannahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynihii xasiloonida iyo siyaasadda Soomaaliya oo hadda looga dambeeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo aan hambalyadan iyo salaantan aan la qabno iyo gogashan quruxda badan leh dhaqanka Sacad. Dhaqankeenna waxay yidhaahdaan hadda qof kale oo ka daba hadli karaa maba jirtaba. Dhaqanka beesha Sacad go'aankay soo gaareen, annagoo xildhibaanadii federaalka u matalaynana la qaadanay, waxa weeyaan in la isku xushmeeyo kuraasta Soomaaliya. 4.5 haddii la yahay, annaga kolley kuti waan ku dhaarannay qaranka Soomaaliyeed. Markaan baarlamaanka joogno waxaan ku dhaarannay inaan nahay xildhibaan qaran, laakiin aniga waxaa isoo doortay beel Hawiyaan matalaa, waxaan matalaa Habargidir, waxaan matalaa Sacad. Mar haddaan Sacad matalo, waxa weeyaan inaan ka xishoodo beel ahaan ma qabo. Marka waxaan u soo jeedinayaa khudbaddaydan sharafta leh odayaashii madaxweyneyaasha ka ahaa dalka, ra'iisul wasaareyaashii kala duwanaa, wasiiradii intii soo ahayd. Waxaan la shaqaynaynay oon ku xushmaynaynay kursigooda. Waxaan doonaynaa marka ma markii uu qabtay nin Sacada ra'iisul wasaare noqday ayuu waddanku qalqal galay? Qalqal ma gelin waddanka. Waddanka wuu hagaagay. Ninba maalintiisayna sugaysaa. Waa laidinla soo shaqaynay, waxaana rabnaa in nalala shaqeeyo. Hawiye waxaan ka rabnaa ma inaadnaan sheegan magac Hawiye. Annaga nin nagu matalaa oo la dagaalsan dowladda maba jirto. Nin dowladda la dagaalsan oo Hawiyaa oo haddaan nahay Sacad nagu matalaa maba jirtoba. Dowladdaan la jirnaa Sacad haddaynu nahay. Haddaynu nahay Sacad, waxaan la jirnaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan la soconnaa. Waxaan la soconnaa ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh. Ha u moodinina inuusan dadka dhalanin. Wuxuu ka dhashay Soomaaliya, dadka jooga oo dhan buu ka dhashay. Wuxuu leeyahay dadka u kacay kacaanka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay calanka Soomaaliyeed dadkii keenay ayuu ka dhashay. In maantana lagu xurmeyn waayo kursiga la yidhi doorashuu gaarsiinaya, aad baan uga xunnahay. Ogaada inaan waxaad noo geysataan idiin geysanayna berri. Berri waa geysanaynaa wax alle waxaad geysataan, berri baan geysanaynaa. Waxaan sheegaynaa haddaan nahay Sacad Hawiye, waxaan u sheegaynaa waa in laysku xurmeeyaa kursiga. Annaga waa ku soo xurmaynay laba wasiir, laba ra'iisul wasaare, laba madaxweyne, waa ku soo xushmaynay. Kuraasta iyadoo 4.5 ah ayaan lix xildhibaan la lahaa, laba waxaa la siiyey qoys aan lala dhasho Hiraaba, raalli baan uga ahayn. Maxay ku dhacda maanta kursigii ra'iisul wasaare oo Hawiye oo dhan lahaa in lagu xushmeyn waayo? Ma dhici karayso, cid laga yeelayana ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 4 sanaa loo doortay kursigan, doorashuu gaarsiinaya. Waa ninka ogolaa doorasha one person one vote inay timaado, waa lagu diiday. Wuu ogolaaday, wuxuu qaatay inuu doorasho dadban la gaarsiiyo dalka. Doorashadii dadbeen waxaa leeyahay lacag ma haysanee, sideen u qashqashnaa doorashada? See ku dhici kartaa marka doorashada haddaydnaan lacag u haysanin? Ilaah baa lacag bixiya. Aniga kursigayga Iyo codkayga beeshaydaan ka doonanayaa, kama doonanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ima siinaayo. Nin walboona saas wax u raadinayana saas ha u garto. Beel baa lagu noqday, xisbi ma nihin, qabiilaan nahay. Qabiil walba qabiilkiisa waa inuu xushmeeyaa, kuna xushmeeyaa kursiga ay ku fadhiyaan. Hadda haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay noqonaysaa marka gogasha iyo odayaasheennaa sheegay inay Habargidir u dhigayaan, inay Hawiye u yeerayaan, waxay noo soo jeediyaanaan yeelaynaa. Ma laga yeele waxay doonayaan odayaasha dhaqanka Sacad oo Habargidir nagu xushmeeyey kursiga oo Hawiye nagu xushmeeyeen kursiga. Haddaan laysku xushmaynin, ninkii yimaado oo Hawiyaha ku xushmayn mayno. Haddaan nahay Sacad, ma ku xushmaynayno. Taasna qof kasta oo Sacadaha qaba ha u malaynina annaga keligeen qabno. Qof kastoo Sacada meel walbuu joogo wuu qabaa arrintaas. Hadda qof walba ha sugto arrintan. Hadda haddii Ilaahay yidhaahdo, anigu waxaan leeyahay dhaqankeenniiyow wax wanaagsanaa qabateen, gogol wanaagsanaa noo qabateen, waqti wanaagsan oo munaasiba. Magaciina yaan la sheegan mar dambe. Hawiye koraan ka wadannahay, laakiin annaga Sacadaana. Ninkii Hawiye sheeganaya waa inuu permission ka qaataa Sacad. Sacad waa inuu permission ka qaataa oo yidhahdaa: "Sacadoo saanaan go'aansaday, Hawiye ma ku hadli karaa? Habargidir ma ku hadli karaa?" Haddii kale ma jirayso wadajirkii. Wax wadajir la yidhaahdo ma jirayso. Qof walba saasaan leeyahay, ha laysku xushmeeyo. Horumar baan gaarnay. Waa aragteen tiyaatarkii, waa aragteen mafxaskii Soomaaliya, waa aragteen isbartiibooyinkii, waa aragteen horumarka ka dhashay dalka Soomaaliya. Marka nin dibadda jira oo ilmihiisii dibadda geystay oo aan soo soconin oo aan daarna magaalada ku lahayn inuu raro dadka, raalli kama nihin. Shacabka Soomaaliyeed waa loo dhimrinayaa, waa in loo naxariistaa, waa in gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhibaatada ku dhacday 30kii sano, ayagaa kow ka ah, ilmahoodii, walaalkood, aabbahood, ninkoodii dhaawac korkoodii yaallaa. Maantaan nin leeyahay ee haddaan kursigii la isiinin, aniga kursi haddaan la isiin, nabad ma jirayso. War nabad baa wax lagu raadiyaa, tartiib wax u soo doonta, doorasho waaye, waana beel. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hadalkaygii waxaan uga baxayaa, aad baan u mahadcelinayaa, waxaan uga mahadcelinayaa dhaqankeenna, aad baa u sharfan tihiin. Guddoomiyaha beesha Sacad waxaan leeyahay hore u soco, Ilaahay.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin xaaladdu meesha ay marayso, dalka Soomaaliyeed ku jiro xaaladihiisa aad baad ugu fara dhuudhuuban tihiinoo dadkaani waxa weeye maanta meesha fadhiyaa labeentii qoyska wey, dad wada xogogaala wey. Maadaama arrintu halkaa joogto, waxaan garannay inaan u yeerno beeshaan, waxaanan ugu yeeray la tashi, in la wada tashado, maadaama xaaladdu hadda ay ku jidho isku soo uruurin sidii boqorku u sheegay. Soomaalinimadaanu diyaar u nahay, midnimadaan diyaar u nahay, dalku inuu degaan diyaar u nahay, shaksi kasta mustawaha u joogay iyo magaciisa in lagu ilaaliyo baan diyaar u nahay. Laakiin xaaladdu markay adkaato, haddii la yaabo Yaasiinka buu yidhi. Sidaad og tihiin, meesha halkan de maanta meesha fadhiisaa waa Sacad, waxay la dhalatoo bahwadaag la tahay, waxay bahwadaag la tahay oo tala wadaag la tahay beelaha walaalahooda, sida Habargidir, sida Hawiye, sida Soomaali, sida qarannimo. Mustawaha aan ku lahaan jirnana raggii horaa sheegay oo dowladnimo ilaa maalintii Carta laga soo laabtay ilaa haddana shaksi kasta oo xil qabta waa soo dhowaynaynay, waa la shaqaynaynay, diyaar baanu ahayn. Kuwaana inta waqtigooda u hartay waxaan odhan lahaa ha lagu dhowro nin walba kursigiisa. Ayagana waxaan leenahay, ayagana waxaan leenahay labada qaybood oo hadalku hadda u dhaxeeyo, oo qaybta musharaxiinta iyo qaybta maamulka iyo dowlad madaxweynahooda wata oo maanta talada gacanta ku haya, in dalka loo arxamo, loo turo, la heshiiyo, la wada hadlo, la wada xaajaysto, wixii lagu ballamana la ilaaliyo. Intaas ayaanu annagu haddaan odayaashii nahay guddiga.
Intaasaan qaadannay, maxaan ku heli karnaa marka wey inaan waxgaradkii rag iyo dumar leh, mas-uuliyiin leh, suldaanma leh, dhaqan leh, odayaal hoose leh, dhallinyaro leh, inaanu update ka ahaano oo annagu aanu xog ogaal ka wadanno oon u taagannahay, talana aan meel dhiganno, walaalaha nala dhashana tala ku biirin. Waxaan hadda arki doontaan, waxaan wici doonaa marka ugu horeysa Habargidir, Hawiyana waa u gudbi doonaa, Soomaalina waa u gudbi doonaa. Arrinta maanta taaganina jiifsi ma rabto, talay rabtaa. Madaxda qarankana waxaan usoo jeedinaynaa mox walba in wada hadal iyo xaaje iyo wanaag lagu dhammeeyo. Kuwa ragga musharaxiinta oo xildoonka ah oo maanta hadalku ka taagan yahay, ayagana waxaan leenahay sidii aan horeba u sheegay, dalka iyo dadka ha loo naxo, ha la wada tashado, hana lays ilaaliyo, hana laysqadariyo. Annagu waxaanu ahayn inaanu idin yeero, idinkugu yeerno gogoshaan, tala midaysan inoo soo baxdo, meeshaan u dhaqaaqi lahayna aanu ka wada tashanno. Intaabaa hadalka nuxurkiisu ahaa, raggii horena sheeg. Waana waxa aad noo didheen oon odayaasha ku ahayn markay xaaladdu adkaato inaan la tashanno dadkeenna, tala midaysana aan meel ku jiirno oo ku aadno oo aanu ku dhaqaaqno. Intaasina waa mas-uuliyaddayadii, intaasaanu ku soo dhowaynayaa, intaasaan ku ururinayaa. Ha la isqadariyaan leenahay, hadday musharaxiinta tahay iyo hadday dowladda tahay, mid walba ha lagu dhowro sharafkiisa iyo karaamadiisa. Annagu intaasaanu qabnaa. Soo dhowaada, hadalku idinku wareegi doonaa. Odayaashii guddigii Sacad anigaa ugu dambeeya, raggiina horena waxay sheegeen siday ahayd. Soo dhowaada walaalayaal, taladii halkay idiin taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horrayn golaha Sacad oo gogoshaan dhigay nagu casumay, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka, gabdhaha sharafta badan, dhammaan walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta gogoshaan kaga soo qayb galo, gogoshaan ay dhigeen golaha beeshu iyo qada sharaftan, iyo in laygu casumay, khudbaddiina laygu casumay. Waa aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan u gudbo maqsadka meeshaan loo yimid, hadalladii iga horreeyey oo odayaasha dhaqanku ay ku hadleen runtii waa bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa garashadan iyo fadhigan laisugu yimid. Horta marka hore wax halis ah oo aad halis u ah oo dalka siyaasaddiisa ku wajahani ma jiraan iyo bulshadiisa. Waa la hadlay semberina, waa la hadli jiray markii doorashona ay yimaadaan, caalamka o dhanna waa laga hadlaa. Wax halisi ma jiraan. Dalku madax buu haystaa, madaxweynuu haystaa, prime minister buu haystaa. Khatar waxa la yidhahdaa ma jiraan. Dad baa dana gaara moodo inay kala yihiin baa waxay muujinayaan khatar baa jirta, dagaal baa la gelahayaa, gadaal baa loo noqonayaa. Ma qabo beesha inay qabto arrintaas, wax saxana ma aha, wax dadka in lagu wacyigeliyo oo loo baabuuniyo asaahilna ma aha. Dadkan waa hormaray, nidaam iyo sharaf iyo Ilaahay wuxuu siiyey caqli siiyey. Wixii la soo maray waxaan caqli lahayn weeye waxaa gadaal aan ugu laaban. Annaga waxaan ka mid nahay dadka aan aqbali doonin in gadaal loo laabto. Halkan waxaan rabaa inaan horta marka hore beeshaan, sida loo sheegay, miisaan iyo meeqaa weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, in la muujiyo meeqaankaas iyo miisaanka in la muujiyo. Waxaan idinku baaqahayaa oo annaga dhan isku baaqaynaa, kow, annagu inaan iscafinno, walaalowno, wada shaqayno. Dadkanaga waxyaalaha sika ka ah golahu dadaal badan uu sameeyaa, u soo jeedinaya iyo fadhiyaal badan. Midda xigta, waxaan rabaa inaan halkan Wada shaqayn iyo hambalyo isugu daro ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Anigu waxaan aaminsanahay inuu nin adag yahay, xilli adag uu ku soo gaaray, haddana ay marayso dalku inuu asagoo wanaagsan hore u socdo, doorashadiisuna dhacdo. Nin adag baana ka bixi kara, nin jilicsanna kama bixi karo. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dadaalka uu bilaabay oo uu ka bilaabay midowgii musharaxiinta iyo fadhiyada uu la bilaabay, dhowr jeerna uu ku baaqay, laakiin hadda bilowday 48-ka saaca lasoo dhaafay si dalka xasilooni doorasho ay uga dhacdo. Waa ugu hambalyeynanaa, waxaan leenahay laban laab. Annagana waxaan laga rabaa inaan garab istaagno, la shaqayno. Dad badan oo madaxa Soomaaliyeed oo kala duwan baa halkaas soo maray. Nin walba waqtigiisaa la siinaya, waqtigiisa in la siiyaan rabnaa oo aan dhabarka dambe laga hadlin. Ma rabno in dhabarka dambe laga hadlo. Sidii kuwa hore loola shaqayn jiray in loola shaqeeyaa la rabaa. Nin walibana wuxuu joogayaa muddadii Ilaahay ugu talagalay inuu joogo xafiiska wax ka hago. Annagana toosintiisa iyo talaysaana laga rabaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan aad u bogaadiyo shirka odayaasha iga horreeyey ay ku dhawaaqeen warmurtiyeedkana umalna inuu la socdo, in fadhigan fadhiga xiga dad adag oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed gogol dhigi kara, beeshaana mateli kara inta la xulo, beelaha Habargidir ugu horreysa gogol in loo dhigo, Hawiye lagu xojiyo. Aad iyo aad baa usoo dhaweynayaa. Haddaan joogana qayb baan ka qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Qodobka kale, dadka Soomaaliyeed oo gobolkan degan, especially intii Soomaalida kale aan la gaarin, Hawiye la joogo, warar badan baa la hadlay. Soomaali kaloo hadlaysa anu ma arag oo dagaalamaysa ama wax sheegaysa ma arag. Isku waxbaana nahay oo isku kursi baan nahay kulligayo. Markii Soomaaliya sida hadda wax loo qaybiyo la sheegayo 4.5-ka benemexa naga dhexeeya, Hawiye haddaan nahay, Hawiye haddaan benemeska naga dhexeeya. Haddii intee benemeser iyo intee madaxweyne oo naga dhexeeyey oo lasoo shaqeeyey oo aan beeshaani wax dhiba u geysan, sidaas ugu geysan baan rabaa inaan haddana aan lagu geysan Maxamed Xuseen Roble. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo waqtigiisa, lagu ilaaliyo sharaftiisa, la ilaaliyo gadaalkiisa aan laga hadlin. Sidii dadka aan ula shaqaynay in ummadda u shaqaysaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeedna shaqadoodu wax hadlaya oo hadda mucaarad iyo dhib qaba annagu maana arag. Guud ahaan marka madaxda, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaarihuna uu ku xigo, waxaan u soo jeedinaynaa kana codsanaynaa xasilooni iyo deganaansho doorasho ku dhacda oo xilligeeda dhacda inay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed. Labo, midowga musharaxiinta oo hadallo badan oo maaragtay waqtiya lasoo dhaafay dhacahayay, wixii aan laaqin ahaynna iskala dhaafo, wixii laaqin ah oo ummaddan u qalmo oo isa dagaal iyo rabshad ku galinna laga wada shaqeeyo oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan si doorasho xasiloon ay u dhacdo. Nin kasta markuu rabo xukun inuu qabto, wuxuu rabaa dad xasiloon oo ganacsanahaya oo wanaagsan inuu madax ka noqdo. Dal fawdaa madax lagama noqon karo. Soomaaliya waa ogtahay intuu fawdo ahaa oo madax laga noqon waaye. Marka iyagana waxaa ugu baaqaynaa dalka xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa inay ka shaqeeyaan. Odayaasha beelaha kale, gaar ahaan kuwa Hawiye, waxaan ugu baaqaynaa si dhammaystiran oo mug leh inaan goglaha maarata isugu nimaanno. Haddii la iscafinayo la isku cafiyo, haddii gobol la dhisanayo lagu wada dhisto. Haddii niman waliba intay meel fadhiistaan ee yidhahdeen annagaa magaciina ah isna cafinay waxna dhisanayna, sax maaha. Waqtigeedaan rabnaa haddana in lagu beego, waqtigeedaan rabnaa haddana in lagu beego. Dhowr iyo toban sano oo laba madaxweyne ay ka mid tahay gobolka Banaadir waa laga hadlayay. 3 bilood maxaa lagu soo beegaya? 3 bilood gudahood cadaadiska gaarka oo la saaray muxuu yahay? Ma jiraan leeyahay. Mug iyo miisaan si leh aan isugu nimaanno oo u dhisanno. Wuxuuna markay dhismahayeen dastuuri baa la rabaa inay ku dhismaane. Wax qadajeexa iyo annagaa maroqsan iyo cid kaa tashanayno wax kuma dhismaan, laguma dhisi karo. Iyagana saasaan odhan lahaa. Tala guud baan ku baaqahayaa inaan isugu nimaanno annagoo nabada, annagoo walaala, annagoo xasiloon, annagoo wixii aan wada leenahay isku qadarinayna oo wada leh, wixii naga dhiman oo aan dhisanaynana hab aan ku wada dhisanna marayno. Intaasaan beelaha Hawiye iyo beelaha Soomaaliyeed baan usoo jeedinayaa. Golahuna aad buu u mahadsan yahay, xildhibaanada iyo dadka sharafta oo dhan aad ay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkeeda waxaan u gartay marxaladan hadda taagan Baan mowqifkeenni sheegnay, way ku mahadsan yihiin, waana sax bay ahayd. Runtii waxa laga shiri karaa jira baraha bulshadaan la soconnay in dowlad wakhtigeedu dhammaado niman xil raadinahaya iyo mucaarad ay yeelato waa wax iska caadiya. Laakiin waxaa moodaa waxoogaa inay saa'id ku tahay kicin iyo qabaa'il la adeejiyey baa muuqda. Taasna maaragtay in laga daayo deegaanka, deegaanku wuu naga dhexeeyaa. Haddii nin oday dhaqani inta istaagay oo magaca beeleed ku hadlaya, laba dhacdo oo labadaba khilaafkaani la xiriiraan baa dhacay, oo midna Kaaraan bay ka dhacday oo askar baa lagu laayay, midna waxay ka dhacday Sonakey, nin askari baa gabdho xabad saa ugu taagay. Midna waxba lagama soo qaadin, mid dadka lagu dilay. Tii kalena qofkii hadlaaba uu ka hadlayaa, waxaa la leeyahay nin baa xabad ku taagay gabdho, nin baa xabad. Marka ratiga dhinaca laga rarayo ha laga daayo, dadku waxbay garanayaan, waxbaa loo jeedaa, walaal baa la wadayahay, degaankaa naga wada dhexeeya. Cid gaar ah haddii oo degaankan la khaso oo wax gaara helaysaa ma jirto. Rag odayaala oo xilliga ay xilka hayeen lala soo shaqeeyey, iyadoo qalqallooc badan leh, iyadoo waxa hadda dhacahayoo kale iyo lagaba yaabo wax ka sii daran inay dhaceen, way og yihiin sidii loogu dulqaatay. Haddana in laysku dulqaataa la rabaa. Qofka dadka asaga taageerayaalkiisa inta soo abaabulo kicin iyo hadda Trump maxaa lagu haystaa? Taageerayaalkiisiibaa waxay weerareen institution dawliya oo dhisan. Saasoo kale hay'adaha dowladda in la ixtiraamo oo maaragtay bahashu ay ku koobnaato mucaarad silmi ah oo nabad qaba oo dadka la kala loobin garaysto oo cid waliba ciddii ay wax ka dhaadhacsan karto ay ka dhaadhacsato, saasaanu dowlad ku noqon karnaa. Laakiin tan xoogaa inay ka gedisan tahay baa noo muuqata. Walaalaheenna waxaan leenahay ka daaya, nabad bay nagu wada deeqdaa. Qof kasta oo kursiga fadhiyana ha lala shaqeeyo sidii hore loola shaqayn jiray. Beesha codkeeda intaasaan aad uga fahmay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta, xildhibaanada federaalka, dowladda federaalka, xildhibaanka Hirshabeelle, guddoomiyihii hore Kaalkacyo, xildhibaankii hore Galmudug iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, odayaasha, waxgaradka, boqorrada, nabadoonnada, siyaasiyiinta, gabdhaha, dhammaan bahda saxaafadda iyo inta kale oo aanan magacooda halkan ku soo koobi karin, title walba ood ku fadhidaan waa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maantay ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo shirkan aan isleeyahay wuxuu ku dhacay wakhtigiisii oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha beesha Sacad, golaha dhaqanka beesha Sacad ay soo qabanqaabiyeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Runtii magacaasu waa magac weyn, beeshuna waa beel runtii taariikh weyn ku leh Soomaaliya, halgankii Soomaaliya, gobonnimadii intaba ka soo qayb qaadatay, dad badan oo sharaf iyo qiimo lana ay ka soo baxeen, hormuudna u ahaayeen Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaa jannada Allah ka wada waraabiyo. Intaa ka bacdi, waa intaas ka bacdi, waxaan runtii anugu aan ahay xildhibaan haddana musharax. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay barnaamijka aad waddaan oo nabadda ku saabsan oo dowladnimada kabaya, asagana aad baan u soo dhoweynayaa, sababtoo ah dowladnimadu waa midda keliya oo aan ku noolnahay, waa midda keliya oo maanta halkaan annagoo qalbigeenna aad u fiican yahay oo aan xabad iyo midna aysan korkeenna ka dhacayn aan u fadhinno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana qabaa beeshaanu inay mar walbaba ay tahay dowlad ku nool weligeedna hormuud u ahayd. Waxaan kale oon rabaa oo aan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha federaalka ah Maxamed Xuseen Rooble oo runtii u guntaday intii uu xilka hayay shaqooyin fara badan oo muhiim ah. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa Inuu doorasho xor iyo xalaala uu gaarsiin doono waddankan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa isagoo albaabada u furay dhammaan wax allaale wixii tabasho qabay oo ama xildhibaan ama ha ahaadeen musharaxiin ama dad kaleba ha ahaadeen, uu yidhi albaabkayga waa ii furan yahay. Runtii waa raganimo iyo geesinimo waaye in muxuu ahaa uu dadkaas albaabada u furo kalana hadlo. Waa arrintaas aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku garab taaganahay. Waxaan kaloo oo bogaadinayaa madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u dhabar adeegay shirarkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, gabagabadiisina ay ka dhacday Xamar, qodobadii ka soo baxay, isagoo runtii u tanaasulay maamul goboleedyadii oo yidhi wax allaale waxaad ma taqaannaa ku soo heshiisaan miiska halkaa keena. Ayagaa ku soo heshiiyey, markay ku soo heshiiyeenna waa u keeneen, waana ku raacay. Runtii halkaas waxaa ka soo baxay tabashooyin yar yar. Waxay diyaar u yihiin prime ministerkii madaxweynuhu oo ay inoo caddeeyeen inay diyaar u yihiin wax allaale wixii tabasho ah oo ka soo noqday inay bay diyaar u yihiin. Ayagana aad baan ugu bogaandinayaa. Waxaan qabaa doorashooyinku waa dhici doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, wakhtigii loogu talagalana way dhacayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan is leeyahay ha isdejiyeen. Meeshaan odayaashii iga horreeyey qaarkood waxay sheegeen inaan maaragtay aan aysan meel bannaan aysan jirin waddanku madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan iyo institution uu leeyahay. Marka kaasaa lagu dul shaqayn doonaa, nabadda iyo xasiloonida ha laga shaqeeyo. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u mahad celiyo golaha dhaqanka beesha Sacad ee soo qabanqaabiyey shirkan aad iyo aadka u muhiim badan. Aad baana ugu faraxsanahay, waan idin garab taaganahay. Xasiloonida iyo nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaliif Cabdidhalaac, xildhibaanadii hore ee Galmudug, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee golaha Sacad, aqoon-yahanka, maamooyinkeenna iyo gabdhaheenna sharafta leh, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan mar kale ka mahad celinaynaa gogoshan sharafta iyo qiimaha badan, ujeeddadeeduna ay tahay in beeshu ay caddayso mowqifkeeda ku salaysan marxaladda kala guurka ah. Waa soo dhowaynaynaa, waana shirarka loo baahan yahay ee dowladnimada iyo maantay marxaladuhu dalka ay taagan yihiin. Waa shirarka u baahan xaqiiqada dhabta ah in bulshada tilmaanna la siiyo lana wacyigeliyo, waa loo baahan yahay. Shirarkan waa ka warqabnaa, waayahan Soomaaliya marxalado kala gedisanay soo martay. Xaqiiqada dhabta ah, laga bilaabo wixii ka dambeeyey ee 92-dii, dadka Soomaaliyeed waxay ku sii siqayeen dhinaca dowladnimada, waxaana diyaar loo ahaa dowladiba dowladday ka dambayso in lala shaqeeyo madaxda timaadda, laguna ixtiraamo, lagu dhowro. Maalinba meel bay soo maraysay, waxay gaartay waagii hore dalka dibaddiisa doorashooyinka lagu qaban jiray in dalka gudihiisa laga bilaabo 2012-kii doorashada Soomaaliyeed ay dalka gudihiisa ka dhacdo. Waa horumar la gaaray, waa dowladnimadoo loo dhowaaday, waa dimuquraadiyad iyo qori isku dhiib dowladnimadu. Waxaan marka waayahan dambe muuqday, mar haddii la gaaro markaanoo kale xilliga kala guurka, hadda waxaa loo beddelay xilliga isla guurkee, waxaa bilowda bilcagsi ee runtii dad isku dayaya inay abaabulaan oo ay siyaasad iyo maslaxo gaara ayagoo fiirinaya bulshadii Soomaaliyeed kiciyaan. Waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya waa nabad. Waddanka Soomaaliya maantay dowladnimaa ka taagan oo dhidibada loo aasay. Dowladda hadda joogtaana waxay tidhi waxaan diyaar u nahay in doorashadii la qabto. Waxaan marka soo dhowaynaynaa in madaxda qaranka ee hadda taagan ee wakhtigeedu inta uga harsan inta doorashada la qabanayo la soo dhoweeyo, laguna garab istaago, lalana shaqeeyo. Waxaan leenahay dadkii hore ee xilalka soo qabtay oo haddana maanta doonaya iyo kuwa berri qabanayow, waxaan ugu baaqaynaa xilku waa meerto, kuwa maanta joogana ha lala shaqeeyo, midka berri imaanaya si loola shaqeeyo. Shalaa joogtay waa lagula shaqeeyey, Maanta walaalka jooga la shaqee, kan berri imaanayana waa lala shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaah. Beeshaani marka waxay caddaynaysaa mowqifkeeda siyaasadeed ee ku aadan wakhtigan. Qodobka koowaad waxaan u malaynayaa inuusan labalabaysnayn. Beeshaani waxay taageersan tahay dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Maxamed Xuseen Rooble. Waxay diyaar u yihiin dalka inay ku hoggaamiyaan doorasho, wayna ku garab taagan tahay. Beelaha Soomaaliyeed waxay u sheegayaan ee kale ee ama walaalaheen ah, waayahan waxaa soo baxayey, waxaa la yidhi ninka dhabarkiisu muuqdow hadda shala ma dheerayn, wixii dhacay ma fududayn. Waxaan maqlaynay waayahan dad siyaasiyiin ah iyo dad odayaal ah oo shalay meesha markay joogeen lala shaqaynayey, maanta durbaanno colaadeed iyo durbaanno aan loo joogin garaacaya. Ayaga waxaan leenahay waxaani waa taariikh, taariikhaa qormaysa. Shalay waa laydinla shaqeeyey, maanta waxaa la rabaa sidii shalay laydinla shaqeeyey inaa ula shaqaysaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa mowqifkeennu uu yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Maxamed Xuseen Rooble. Waddanku waxaan u malaynayaa waa 4.5. Ra'iisul wasaaruhu magac Hawiyuu ka soo jeedaa. Beesha Hawiye waxaan u soo jeedinaynaa ha la taageero, hana la garab istaago. Haddaan asaga lala shaqayn, waxaan uga digaynaa kuwa soo socdana lalama shaqayn doono. Marka waxaan leenahay ha lala shaqeeyo, ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Mar kale.
La taliyaha duqa Muqdisho ee dhanka siyaasadda Garaar Cabdiqani Nuur Xasan ayaa sheegay in haddii aan lala shaqeyn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, aan lala shaqeyn doonin ra-iisul wasaare dambe oo madaxweyne soo magacaabo. Wuxuuna siyaasiyiinta qaar ku dhaliilay la shaqeyn la-aanta ra-iisul wasaaraha cusub oo uu sheegay inuu durba qabto howlo muhiim u ah dalka iyo dadkaba.
Mar kale beeshaani waxay ku baaqaysaa, waxaan la soo shaqaynay madaxdii ka horreysay Maxamed Xuseen Rooble si wanaagsan oo daacadnimo ah oo nadiif ah. Marna beeshaani ka mid ma ahayn beelihii mucaaradka ahaa. Waxaan soo jeedinaynaa oo leenahay ha lala shaqeeyo dowladda. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay u dhimriso, wadahadal la samayso. Wayna bilowday xaqiiqadii dhabta ahaa. Waayahan waa ka warqabnaa siyaasadda, khilaafkii doorashooyinka waa la dhammeeyey inta aan ka warqabno, inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Mucaaradkan albaabada loo furay. Laakiin waxaan leenahay dad waaweyn oo hadalladooda aan laga malaynayn meelaha ay gaarsiiyeen, waxaan u sheegaynaa oo mar kale leenahay, haddii aad istiraadeen Maxamed dad ma leh, Maxamed dadkiisu cod dheer bay ku hadlayaan, waxayna leeyihiin waa garab taagannahay. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa golaha dhaqanka ee beesha Sacad oo shirkan soo abaabulay. Waa u mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Farriinta aad diraysaan ku ekaan maysa Sacade, sida ay noo sheegeen farriintu Habargidir iyo Hawiye intaba way gaari doontaa insha Allahu tacaala. Ujeeddaduna ma aha war shalay waa lala shaqeeyey madaxdii timaada, kuwa soo socdana waa la shaqaynaynaaye, wiilkeennu like ma ahane ha lala shaqeeyaan idin leenahay. Aad siyaasaddu kama marna qalbi ka hadalka. Waxaa lagu wada hadlaa ama farriinta la isugu dhiibaa waa qalbi ka hadalka. Annagu ma lihin Soomaali ha la xumeeyo, annagu ma lihin cid kale ha la riixo. Ujeeddada kulankaa loo qabtay waa taageero, soo dhoweyn iyo garab istaag insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan u mahad celinaynaa golaha, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Warmurtiyo dhowr qodob ka kooban ayaa gunaanadkii shirka laga soo saaray, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdi Fitax Daahir.
Raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka, haweenkeena sharafta leh, xildhibaanad Ubax Tahliil, xildhibaan Cabdikariin, dhammaan muxuu ahaa dadka saacada halka soo qayb galay, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan akhrinaya wixii hadale la yidhi baan la qabaa. Waxaan akhrinaya warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii beesha Sacad, wuxuuna u qoran yahay sida tan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeedka shirweynaha golaha beesha Sacad. Shir ay yeesheen golaha dhaqanka beesha Sacad oo ka dhacay magaalada Muqdisho 6dii ilaa 7dii January 2021da ayaa looga tashaday xaaladda uu dalku ku jiro ee xilliga isku guurka, doorashooyinka qaranka iyo shirweynaha guud ee beesha Sacad 8da January 2021. Beeshu waxay ayidaysaa qodobada shirarkii madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee lagu qabtay Dhuusamareeb 1 2, 3 iyo heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar 2020 ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale beeshu waxay soo dhoweynaysaa dadaalada iyo doorka xal u helidda khilaafka doorashada ee wada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Axmed Kaariye Qorqor. Lamber 1, beesha Sacad waxay ka xun tahay war murtiyeedkii shirkii ka dhacay Hotel Afriig 5-tii Janaayo 2021-ka, kaasoo u muuqday mid iska hor keeni kara midnimada beelaha Hawiye, wadajirka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Lamber 2, beeshu waxay ka talinaysaa in ilaalinaysaa nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, beeshu waxay ku kalsoon tahay kaalinta siyaasadeed iyo dadaalka ay ka wadaan gobolka Banaadir madaxda qaranka iyo madaxda gobolka Banaadir, waxayna beeshu diyaar u tahay sidii loo baadigoobi lahaa matalaadda gobolka Banaadir. Lambar 4, beeshu waxay soo dhoweynaysaa go'aamadii ka soo baxay shirkii 4-ta Janaayo 2021-ka ee golaha hogaaminta guddoonka beelaha Mudulood ay ku qaadaceen sheegashada shir loo qabanayo beelaha Hawiye. Beeshu waxay ka digaysaa inaan lagu xadgudbin awood qaybsiga saamiga siyaasadeed ee loo dejiyey beelaha Soomaaliyeed, kaasoo ah mid meerto ah, iyadoo soo jeedinaysa in lagu ixtiraamo hadba mas-uulkii ku fadhiya kursiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lamber 6, beesha Sacad waxay gogol u fidisay beelweynta Habargidir si ay uga tashadaan aayahooda. Lamber 7, beeshu waxay ka codsanaysaa madaxda qaranka, madaxda dowlad goboleedyada, guddiyada doorashada, musharaxiinta inay doorashadu ku dhacdo si nabada oo xor iyo xalaala. Lamber 8, ugu dambeyn beeshu waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka, nabadgelyada, dowladnimada, dastuurka iyo hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020-ka magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad mahadsantihin.
Soo qayb galay iyo dadkii soo ajiibay iyo dadkii mataa gologashaan dhigay, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Shirkiina sidaas ayuu noogu xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Muuse Maxamuud Jiisow.